Dilaaleyda ayaa xaniba si ay lacag u saartaan ganacsatada. Jaanis ayaa ka bannaan meesha real estate-ka ha la galo, bulshadana ha loo dhimriyo, idinkuna wax ka faa'iida. Gurigii buu xanibayaa, dadkii waxay ku qasbanaanayaan marka inay bixiyaan. Maalin dhoweed waxa guryaha kor u qaaday guryihii dadka dowladdu ka saartay ayaa aad u badnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed waan salaamayaa. Sidaad nagu ogeydeen, arrimaha muhiimka shacabka khuseeya, wax taraya, bulshada wax ka bedelaan ka hadlaya. Arrintan maanta muhiimka waxa weeyaan, Xamar markaan joogno, caasimadda Muqdisho, waxaana filayaa maamulada kale inay la mid yihiin, kirada guryaha lama gooyo meelaha Soomaalidu joogto. Bal ka waran guri 550 ama $600 kirad bishii bixinayo? Arrintaas waa arrin aad aad khatar u ah. Qoysku ka kooban 12, 12 ka kooban ama 10 ka kooban wuxuu u baahan yahay afar qol. Haddii averagekii 500 iyo 400 ay noqoto, dadkii xaggay ka keenayaan inay guryihii ay degaan? Soomaalidu waxay taqaanaa arrintu hadday qaaliyowdo kor bay geeyaan, ma yaqaanaan inay soo celiyaan. Raashiinku hadda markuu qaaliyoobo oo waddadan ay xidhantay arrintii Xuutiyiinta ama waktigii koronaha, arrinku hadduu mar kor gaadho ma yaqaanaan inay soo celiyaan meeshaadii lagu soo celiyaan ama lala xisaabtamo ma yaqaanaan. Adduunka waxaa ka jiro sharci inaan kirada halkaas la dhaafin karin. Sababta loo sameynaya maxay tahay? Hadda markaan Soomaaliya joogno, Muqdisho markaan ka hadalnaa, caasimadii gobolladuna waa la mid. Standardka dadka shaqeeyo wayba yar tahay, inta shaqeeye waa $300 averageka dadka shaqeeyo. Yacni way ka badnaan karaan, way ka yaraan karaan, qaar baa 100 ah, qaar baa 150, qaar baa 200 ah, qaar baa marka gaara ilaa 700. Marka averageka wuxuu noqonayaa marka laisku daro inta shaqeeyo oo dhanba $300. Marka qofka $300 averagekiisa ay yihiin, guri intee leeg ayuu u baahan yahay, raashiin intee uga bixi karta? Waa in marka dowladdu taasoo kale ay go'aamiso. Turki ayaan tusaale idinka siinayaa. Hadda xaafadda marka la yidhaahdo waddada 10aad, xaafadda noocaas oo Istanbul ka mid ah, 150 lama dhaafin karo. Hadday badato, xaafadda ku xigto waxaa laga yaabaa oo xaggan ugu soo dhow inay $200 gaarto. Waa saddex qol. U fiirso, waa Istanbul, waa caasimadda Yurub oo dhan ugu quruxsan, ugu standard sarreeya. Maxaa marka qasbay Soomaaliya inay gaadho intaas oo guryaha ugu rakiisan oo liita oon waxbaba ahayn oo bacweyne waxaan loo yaqaana, yacni jiingada ah, kuwooda ugu rakiisan saddexda qol ay gaaraan markaad rafaado $280? Arrintan maxaan uga hadlayaa intaana ka tegin dhibaatada saameynta ay nagu leedahay? Waxaan uga hadlayaa waxaa jirta amni maadaama uusan jirin, dad badan dowladda u shaqeeyaan, ciidamadii iyo booliskii $200 ay qaataan, ay degi karaan meelo, for example, ay amnigooda iyo ku kalsoon yihiin. Saas darteed waxay ku qasbanaanayaan inuu qofkii laaluush qaato si uu kiradii isaga bixiyo. Kirada markuu bixiyo maxaa ku xigta? Inuu cuntadii iyo leerhkii, biyihii, caafimaadkii, iskuulkii. Annaga ayaa waxaan ka qayb qaadanaynaa in musuqu socdo, qofku suu u noolaado. Laana fiiri, inuu reerkiisu wax cunaan, kirada iska bixiyaan oo laga soo bixinin, wuxuu ku qasbanaanayaa qofkii Soomaaliyeed inuu waddooyin kaloo badan isku dayo. Saas darteed waxaa muhiim ah regulation, sharciyo in la soo dejiyo xadida kirada amaba dadka la wacyigeliyo. Intaas laga gaadhayo dowladdu awood ka yeelanayso ama damiirka ganacsatadu ay soo noqonayso. Waxaan dhihi lahaa shakhsiyan Soomaali ahaan, waxaan dhihi lahaa waxaa muhiim ah in la sameeyo guryo badan. Guryo badan in la sameeyo way ka faa'iidayaan oo rakiis ah, oo guryahan hadda intay kireeyaan haafkeeda kireeyo, ajirna wuu ka helayaa, isagana sustainable bay u noqonaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa guryaha Xamar kiradoodu aad bay u sarreysaa, waxayna ka badan tahay dadkii intay shaqaynayay ama lacagta loo soo dirayay amaba, for example, ayagu ganacsi sameyso, ganacsi sayr sameyso, intii averagekii ay heli lahaayeen ayay ka sarreysaa. Waana in lagu base gareeya dadka waxa soo gala iyo waxa ka baxay, waa in la isku base gareeyaa. Waana in, for example, Soomaalidu ay ka daba socotaa oo ay hubisaa waxyaalaha noloshooda saameynaysa. Arrimaha caafimaadka si fiican baan uga hadalnay. Hadda xoogaha levelkii waa hagaagaya, standardki waa hagaagaya. Dagaal baan ku wadnaa cuntada, in tayada cuntada, tayada naloo keenayo la hagaajiyo, maadaama intii ugu badneed cuntadii dhacday la joojiyey. Hadda waxaan usoo gudubnay waxa weeyaan kirada ayaan usoo gudubnay. Maalin dhaweedna waa annagii ka hadlaynay nadaafadda magaalada, inkastoo arrin musiibo ay ahayd oo roobkii da'ay Dubay iyo dalal badan nala mid ahaayeen.
Laakiin tani waa midaan wax ka qaban karno. Ganacsatada jaanis ayaa ka bannaan meesha real estate-ka ha la galo, bulshadana ha loo dhimriyo, idinkuna wax ka faa'iida. Dilaaleyda ayaa xaniba si ay lacag u saartaan. Markaas waxay leeyihiin dadkii guriga joogay, waxay leeyihiin intaasaan ku hayaa, gurigii buu xanibayaa, dadkii waxay ku qasbanaanayaan marka inay bixiyaan. Maalin dhoweed waxa guryaha kor u qaaday guryihii dadka dowladdu ka saartay ayaa aad u badnaa xaafado badan. Tii waxay keentay marka in guryihii ay kor aad u qaaliyoobaan. Waxa fiicneed markaas in la diyaariyo meele ay sii degaan dadkaas. Haddii loo diyaarin lahaa dhibkan ma yimaadeen. Guryihii laga baxay oo aad u yaraa, dadkii meelihii ay deganaayeen laga kiciyey oo gaadhayay ilaa 500,000 oo qof ayaa waxay keentay magaaladii cadhiidhi, ayadoo amniguna dadka xadidayo boundariga ayna u badnaayeen dad askar dowlad ama dowladnimada u dekanoobay wakhtigii ilaa Cabdullaahi Yuusuf oo xeendaabka dowladda keliya ku noolaan karo. Arrintan waxay kusaysaa cid walba oo Soomaali ah oo damiir leh. Waxaan dhihi lahaa kirada ha laga dhigo, ha lagu jaangooyo nolosha standardka levelka dadka aad la degantihiin ha lagu jaangooyo. Sidoo kale cuntada iyo qalabka haddii arrin dhacdo ay kor u kacdo waa in la soo raqiisiyaa. Haddii jaanis yimaada adduunku wax raqiis idin yimaada in wax macquula saarta, way idin barakoobaysaa, waad faa'iidaysiin. Markaan saa leeyahay, sida madax badan oo khalad samaysay ilaa waqti hore dhibaato ugu dhacday, cudurro waaweyn ugu dhacay, ay ganacsatadana haddii ay dadka ku dhibaan ay cudurro iyo dhibaato ku dhacaysaa adduunyada, aakharana way u dheertay. Waan idin salaamaya.